Alxamdu lilaahi wakafaa, alxamdu lilaahi wakafaa. Gabadhan idiin muuqata waa Kaltuun oon horay ooga soo hadalnay. Gabadhan waxay ku magac dheer tahay Shib Iska Dhe. Waad u jeedaa, waxaa ku xidhan 320 iyo dhowr kun oo qof baa ku xidhan. Gabadhii way soo hadashay, Kaltuun way soo hadashay oon horay ooga hadalnay. Kaltuun way soo hadashay oon horay ooga hadalnay. Kaltuun waxay ku magac dheer tahay Shib Iska Dhe, magaceedana Kaltuun ayaa la dhahaa. Fideogeedii weli wuxuu sii laba qarxayaa oo wuxuu marayaa 13 milyan sida idiin muuqata. Kaltuun jawaab ayay soo bixisay, waxayna u soo jawaabtay 13-ka milyan dad ka mid ah. Waxay tiri Kaltuun, Allahu akbar, waxaad leedihiin Sheekh Sudays maxaad ugu faraxsan tahay? Sheekh Sudays wa-ayo? Sheekh Sudays maxaad saa ugu boonbooninaysaa? Sheekh Sudays maxaad ku jeclaatay? Sheekh Sudays kolkaad aragtay adoo ku daba tukan sidaa dhan maxaad ugu faraxday? Gabadhii maxay ku jawaabtay? Kaltuun waa gabadh akhlaaq lagu soo koriyey, waa gabadh waalid fiican soo koriyeen, waa gabadh dhaqan wanaagsan leh, waa gabadh karti iyo dadnimo u saaxiiba. Waxay tidhi sida tan, fideogeeda waan idiin daari doonaa, laakiin si waxay tidhi oo kooban baan idin siinayaa. Waxay tidhi Kaltuun, Sheekh Sudays waxa waaye sheekha keli eeta ee aan weligay ilaa yaraantaydii dhegeysan jiray. Waxay tidhi Sheekh Sudays waan jeclahay, sidaasaana ugu farxay. Waxay tidhi Sheekh Sudays ilaa anoo iskoolka dhiganaya waa dhegeysan jiray bay tiri. Sheekh Sudays qofkaana garanaynin muddo 34 sano ah ayuu xaramka tukiyaa. Allahu akbar, waa 34 sano ayuu xaramka imaam ka yahay. Yaa heli kara? Xaramka ayuu intaasoo dhan imaam ka yahay. Fideogeeda ayaan idiin daari doonaa, laakiin fideogeeda intaan idiin daarin, inuu Ilaahay halkaa inoo kaso oo xaramka uu ina geeyo, faatixada inoo soo mara. Ani haddaan faatixada idiin maraa, qof kastoo fideogan daawado inuu Ilaahay xaramka geeyo, welibeeta uuna ka fogeynine sanadkan aan ku jirno ee 2024 ama 2025 inuu Ilaahay halkaa ku casuumo. Adigan i daawanaya, Ilaahay xaramka ha kaa casuumo, Ilaahay halkaa ha kaaga waco, Ilaahay ha kaa mid dhigo kuwa sanadka soo socda xajin doona, kuwa sanadka soo socda cumraysan doona, ee Ramadaanka dambe halkaa joogi doona. Ilaahay ha kaala mid dhigo. War aamiin dhe, commentiga dhan aamiin kusoo qora. Yaa heli karaa meel ay intaasoo nabi mareen inaan marino, meel uu Nabi Maxamed joogi jiray sala Allahu calayhi wasalam inaan tagno, qabrigii nabiga inaan soo aragno sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar qabrigiisa inaan soo aragno, Cumar inaan soo aragno, Cuthmaan inaan soo aragno, casharatu lmubashiriina biljanna inaan soo aragno? Yaa heli kara? Yaa heli kara? Allahu akbar. Commentiga dhan Allahu akbar ka soo dhiga. Bal waa kan fideogiyadii ay soo duubtay e, bal ila daawo waxay gabadhu kusoo jawaabtay.
What? Me and Sudais? What? Of course I'm not gonna meet with Sudais. Who am I? Who am I to meet with Sudais? Abdurrahman al-Sudais. Jazahullahu anna khair al-jaza. May Allah subhanahu wa ta'ala protect him. Ameen. And for those of you who are saying, who's Abdurrahman al-Sudais? Why are you this happy? Ooh, hoo, hoo, hoo. Let me tell you, let me tell you. He's the man we grew up listening to and watching day in, day out, every single day. I remember when I was in high school, I used to listen to Surah Al-Ahzab بقراءة عبد الرحمن السديس and do my homework, my mathematic homework. Okay, if you are in school, try. Wallah, it's amazing. What?
Alle gabadhaa nasiib badanaa. Ilaahayow, meel aan joogo hadday imaan lahayd halkan baan idiin keeni lahaa, YouTube-kan ayaad ka daawan lahaydeen. Maalin maalmaha ka mid ah halkan waan kusoo casuumi doonaa. Ya dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ya waa farxaddii iga badatay, iga raalli ahaado, waa jidbooday, igu qaata. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, waa idiin taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciidul caafiya.